Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka dhalinyarada oo si toos ah aad ugu daawanayseen TV-ga Som News. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Salaad Maxamed Salaad Soomaali, islamarkaana soo saaray. Qodobka aan ugu doodi doono barnaamijka dhalinyarada ayaa wuxuu noqon doonaa, iyadoo ay shaqo la-aan baahsan ay haysato dhalinyarada Soomaaliyeed, ayaa haddana waxay dowladda federaalka Soomaaliya aynan ku darin miisaaniyadda sanadan 2019-ka ah in ay shaqaalaysiiso dhalinyaro Soomaaliyeed. Arrintaasi saameyn inteen la eg ayay ku yeelan kartaa dhalinyarada Soomaaliyeed ayaan ku falanqeyn doonaa, waxaana igala qaybgalaya Najmo Suudi Maxamed iyo sidoo kale Cabdikafaar ayaan sidoo kale marti igu ah barnaamijka. Barnaamijka inta uu soconayo dhinacyo badan ayaan ka qaabeyn doonaa oo aan ka falanqeyn doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka ugu horeysa waxaan soo dhaweynayaa martida. Dhinacayda midig waxaa fadhiyo Najma. Najmi, kusoo dhawow barnaamijka dhalinyarada ee TV-ga Som News. Cabdikafaar, adigana soo dhawow.
Maasha Allah, mahadsantihiin. Barnaamijka ku dhownahay, aadaan ugu dhawaayay, soo dhawaada.
Su-aasha ugu horeysa waxaan ku bilaabayaa Najma Suudi. Najma Suudi, saameyn intee la eg ayay ku yeelan kartaa dhalinyarada Soomaaliyeed miisaaniyadan la ansixiyey sanada 2019-ka iyo shaqo la-aanta baahsan ee haysata dhalinyarada Soomaaliyeed?
Haddaan uga dego su-aasha jawaabteeda, Najm ahaan waxaan is dhihi lahaa haddii la suurtageliyo in fursado badan la siiyo dhalinyarada ay ku aadan tahay in ay ka qayb qaataan miisaaniyadda dalka, waxaan aaminsanahay in fursado, waxyaalo badan iyo activity badan iyo howlooyin badan, waan aaminsanahay wadanka kobcin badan ay ku imaanaysa inay sameyn karaan. Laakiin midda ka horeysa waxaa waaye, horta marka hore hala siiyo chance, waqti iyo firaaqo iyo maxaa la maskax inta badan wax kusoo saaraan. Marka waxaan aaminsanahay dhalinyarada Soomaaliyeed inay u bisil yihiin, u nugul yihiin, ay baahi badan u qabaan inay miisaaniyadda wadanka ka qayb qaataan, oo anigaan ka mid ahay xitaa. Marka waxa ugu weyn waxaa waaye fursadda ay faa'iidayso.
Aad baad umahadsantahay, Cabdiqafaar. Sidee bay dhalinyarada Soomaaliyeed, iyadoo shaqo la-aan baahsan ay haysato dhalinyarada Soomaaliyeed, waxaa la ansixiyey miisaaniyadda sanada 2019-ka? Saan ogsoonahay, miisaaniyadaasi la ansixiyey oo aanan qorshaha lagu darin dhalinyarada Soomaaliyeed in la shaqaalaysiiyo, saameyn intee la eg ayay ku yeelan kartaa?
Salaad, horta mahadsan tahay. Najmada aad u mahadsan tahay. Gabadha garabkayga taagan, yani pointiga markaan taabanayno, pointiga aan rabno inaan ka hadalno, dowladda miisaaniyadda ay samaysay kumaysan jirin shaqaalaysiinta dhalinyarada. Yani saameynta ay geysan karto waxaan rabnaa saameyn bas inaan ka hadalno, saameynta aan taabano. Ee sanad walbaba waan aragnaa ku dhawaad arday tiro badan waxay soo dhameysaa jaamacadaha, waxay soo dhameysaa meelaha kale lamidka ah, way soo baxaan. Qof walba soo baxo imaadaan wuxuu ku fikirayaa ama uu doonayaa ama uu rajaynaya waxay tahay inuu qofka nafsihi u shaqaysto. Yani miisaaniyadda dowladda marka laga hadlaayno, muhiimad ilaha muhiimka qaybta ka ah wey in ay kusoo darto shaqaalaysiinta ardayda. Tusaale ahaan oo kale, 2019kan, 2019kan, waxaa soo baxday 19,000 arday oo kale soo qalinjibisay jaamacadaha. 19,000 arday mid walba wuxuu ku fikiraya inuu shaqo uu helo. Shaqada uu rajaynayo, uu rabo inuu helona, waa in dowladda miisaaniyad gaar ah u sameysaa. Haddii dowladda miisaaniyad ay u sameynayso ama ay siinayso, midaa dhacayso in mar walbaba, sanad walbaba ay dhacdo inay kororto ama ay ziyaado tirada dadka dhalinyarada shaqada aan haysan. Heer waxay gaari kartaa dowladda ay xakameynayso shaqo la-aanta baahsan ay ka dhex jirto arday dhalinyarada dhexdeeda. Halka dowladda u furan waxay tahay in waqtiga miisaaniyadda dowladda miisaaniyadda koror bay sameysaa, sanad walba way korortaa. Kororka ay sameynayso aa loo baahan yahay fursad ahaan loogu faa'iideeyo dhalinyarada. Haddii fursadaas ay xanimad ay noqoto mid xiran, waxaan u malaynaynaa ama aan rajaynaynaa inay xirnaan doonto dhammaan fursadaha dhalinyarada soo geli lahaa, taasoo tayo ahaan iyo qiimo ahaan iyo sheegay dadaal ahaan iyo hal abuur ahaan iyo fikir ahaanba ay rajaynayaan in waddanka ay geliyaan inay xanimato, ay noqoto mid xiran.
Waa tahay, aada umahadsantahay Cabdiqafaar. Najmo, ka sokow dowladda inay shaqaalaysiiso ama shaqo ay ka sugaan dhalinyarada Soomaaliyeed, ma jirtaa hab kale ama maxay jirta, ma jirtaa process kale oo ay dhalinyarada Soomaaliyeed ay ku dhacsan karaan qutulyoonkooda ama maxay ahayd nolol maalmeedkooda?
Marka ugu horeysa, maanta way adag tahay, way yar tahay dad kasoo qalinjibiy jaamacada dowladda ka shaqeeya.
Lahaa kan waalidkii ama adeerkii xildhibaan uu yahay ama u dhow yahay. Saasay tahay, 100% dhalinyarada ismaarayaan. Qaarna waxay isku maarayaan inay gurigooda iska joogaan ee waalidkooda ay ku andacoodaan inay dhahaan hooyo shaqo ma jirto, haddaan lacala xataa reer ahaan tol ahaan raadsadan walidila waa iska aan wax soo bartay. Qaarna ayagoo maskax iyo garaad iyo hibo Ilaahay siin waxay sameeyaan, waxay soo bartaan si maskaxi ahaan, caqli ahaan, maxaa lahaay u maaraan fikirkooda, waayo waxay soo bartaan ay hal abuur ahaan u sameeyaan. Marka dhalinyarada inta garaadka ah waa inta maanta Muqdisho ka shaqaysanaysa ee maaleysa, inta sabab uu dhiganaya wadanka shaqa malahan waa inta maanta hadda shaqa la'aanta haysa guryaha iska fadhiyaan. Marka laad way maalaa, maasha Allah.
Ma waxaad leedahay hadda dhalinyarada Soomaaliyeed shaqo way jirtaa, laakiin iyaga ayaanan raadsanin shaqooyinka? Sidaas miyaad leedahay?
Yes, aad iyo aad. Sababtoo ah shaqsi walba markuu baajik soo dhameeyo wuxuu rabaa isla markiiba inuu shaqo helo, laakiin micnaheedu waxay tahay inaan hore shaqo laga helin ee adag tahay imaan dowladda u shaqeyso, ee u baahan tahay juhdi badan, ee u baahan tahay bilooyin badan inaad isku celceliso, bilooyin walba aad activity lahaato. Laakiin dadka badankooda oo maxaa lahaay aan dadaalin, markii ay baajkooda helaan ay shaqooyin badan raadiyaan, isla markii way fadhiistaan. Sababta inay fadhiistaan kusoo garay waxay tahay dadaal ma geliyaan oo xoog badan inay helaan. Qaarkoodna dadaal xataa iska dhaafay, waxay is dhahaan haddaad shaqo raadisa xitaa dowladdii kuma aqbalayso, qabiilada lagu qaabilaa, dalkuguma jiro, shahaadadu iska xaraysanaa. Marka dhalinyarada dowlad ahaan maanta ma dhaliili karno, waayo 100% dhalin soo shaqeysa dhammaantood ma wada tagaan xafiisyada dowladda, in yar oo tolka waa tagaan. Laakiin haddii la isku taxaluujiyo, baa tiim ahaan loo tago, baa ururka shaqaaleysiinta la sameeyo, ururo la sameeyo oo maxaa la baahida guud ee dhalinyarada mar walba dowladda haddii laga dabagalo oo daba socdo, aan aaminsanahay wax badan inay soo kordhayso. Laakiin dhalinteena ah dhalin maan ahaan iyo garaadkahaan aysan ay tahay, hadhow haddaad sameyso laguma aqbalayo.
Aad waa mahadsantahay, Najmo. Cabdiqafaar, waxaa la leeyahay ama Najmo ay aaminsan tahay in dhalinyarada Soomaaliyeed ay shaqooyin heli karaan ama ay bannaan yihiin shaqooyin dalka ay ka bannaan yihiin oo aynan dhalinyaradu iyaga ahayn kuwa shaqooyinka raadsada. Arrintaasi maxaad ka leedahay?
Najmase u dhigta hadalka qaab ahaan waxaad moodaa inaan qaab ahaan u taageersanahay. Dhalinyarada markaad eegto ama dhalinyarada aad u fiiriso, juhdiga iyo dadaalka iyo qofka waqtiga uu bixinayo, taas uu ku dadaalayo ama uu ku rabo inuu shaqo qofka uu ku helo, badanaa dhalintan way ku yartahay hadda. Tusaale ahaan oo kale, tagista xarumaha wasaaradahoo kale, xafiisyadoo kale, xafiisyada xarumaha wasaare hadday noqoto xafiiska wasiirka hadday noqoto, ama hadday noqoto xafiiska ra'iisul wasaaraha ama kan madaxweynaha, dhalinyaradeenna badankooda way ku yartahay in bartaas ay tagaan. Tan diidayso inay meesha tagaan waxay tahay cabsi baahsan ayaga ay qabaan, cabsida baahsan ayaga ay qabaan nafsiyana cabsi ugu jirtaa. Maxaa yeelay, ii sheegay, maanta problemo badan taaganayo wadanka ka taaganaya jirto, qofka uusan ugu dhiiran karin inuu meelaha qaar u tago. Laakiinse dhalinyarada eed ahaan badan ayaga waa la saari karaa shaqo ahaan marka laga hadlaayo, sababtoo dhalinyaradeen uma diyaarsanaan, uma diyaar garoobin inay baxaan ay tagaan shaqooyinka, ay juhdooda ku bixiyaan, nafsiyan ayaga isku horumariyaan oo ii sheegay ay noqdaan dad shaqo ayaga raadsanaya, ayaga hormuud isku ah. Badanaa waxaad arkaysaa dad ii sheegay dad kale ku xiran, dad kale ay ka dambeeyaan, dadkaas ku xiran yihiin, dadkaas waxay ku dhex marayaan, ayaga waxay ii sheegay dadaal ku bixinaya. Marka intaas hesho ama intaas fursadahaas ay soo marto way yar tahay. Badanaa dadkaasna waxaad moodaa in shaqooyinka dowladda ay qabato dadkaasna u badan yihiin. Laakiin dhanka kale marka loo fiirinayo, dadkan kale guriga joogaan, dhaqaaq markay ismaagaan lagala hadla, maxaa fursad u haysaa, wadankiyaa xiran, wadankiyaa ii sheega dhaqaaq lahayd, wadankiyaa saana, wadankiyaa saana, eed walba wadankay kusoo noqonaysaa. Marka eedda wadanka inay kusoo noqotona waxyaalaha kalifa waxay tahay miisaaniyaddii ii sheega waxaa niban.
Aad waa mahadsan tahay. Su-aasha kale waxaan weydiinayaa Najmo. Najmo, waxaa la leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa lagu eedeynayaa in aynan ogoleyn shaqooyinka yaryar ee maxay ahayd lagu raadin karo nolol maalmeedka, ay raadinayaan inay ka shaqeeyaan xafiisyo dowladeed iyo maxay ahayd meelo waaweyn inay ka shaqeeyaan ay jecel yihiin. Arrintaasi maxaad ka leedahay adiga?
Waa sax warar, because qof walba wuxuu jecel yahay meel mukeef loo qabow ah. Wari walba wuxuu jecel yahay stuudiya saan u qurux badan oo qabow ah inuu wax ka tibiyo. Shaqs walba wuxuu raadinaa qabow, laakiin wax walba waxay ka bilaabay basic.
Waxay leedahay duruufo ay leedahay, duruufihii markii laga bax kadib aa la gaaraa meelo qurux badan oo qabow badan inaad taagnaato. Marka dhalinta dhibka haysta iyo shaqo la'aanta waxa keenta waxay tahay arday hadda soo qalan jebiyey, isagoon wax soo xamaalin, isagoon ganacsado kale iyo shaqooyin kale oo nafsiyin uusan abuurin, wuxuu rabaa si toos ah xafiiska ra'iisul wasaaraha ama xafiiska dowlaha ama golaha baarlamaanka inuu ka shaqeeyo, inuu xafiis fadhiisto, subaxii gaari cad kusoo baxo, galabkan gaari cad ku noqdo, qabow weyn mukaas badan uu ku jiro, jirkiisa laga dareemo inuu nafaqaysan yahay, inuu arko isagoon rafaad soo marin, isagoon ka sheekeyn uusan bankroll dambe uusan lahayn oo dhihi karin saasaan soo maray. Marka dhibaatada hadda keentay in dhalinyadeena shaqa la'aan haysato waxaa keenaysa waxay tahay faanka. Qof walba inuu faano rabaa ee qof maanta rabo inuu maanta heer gaaro oo rafaad soo maro oo dhibaato soo maro ma jiro. Waayo qofka hadduu baahan horumar gaaro, zero kasoo bilaaba, wuu og yahay in wax rafaad laga bilaabo in dhamaadkeeda natiija leedahay. Marka dadkeena hadday faanka iyo maxaa lahay meel hebelaan ka shaqeeya hadday iska daayaan oo saxiyan ah, run ah, ay rabaan reerkooda inay usoo maalaan, zero ha kasoo bilaabaan. Ayagoo secondary ha shaqeeyaan, ayagoo jaamacadday dhigtaan ha shaqeeyaan, ayagoo jaamacadda dhameeyeen xitaa, iyagoo maadaama aysan u qalmin xitaa, haddaad dhahdo maanta jaamacadan dhameeye, shahaadadan haystay, shaqada iskuma qalmo, waa ka baahane. Haddaad baahidaada media aad ku wadwada ama aad dowladda dhaleecaysan, cid shaqa ku siinaysa maaha. Laakiin aad adiga is abaabulito, aad zero ka bilowdo, aad ku socoto, ku socoto, ku socoto, kadib down waa imaanaysaa in xitaa xil lagu magacaabo iskaraafay inaad heer dowlad dal ina maamusha gaaray. Marka waxaan leeyahay la isku taxwuujiyo in maxaa lahay shakhsiyan aad is horumariso, aad isku taxwuujinin inaad xafiis fadhiisato, aad shaqsi gooni aad shaqaalo noqoto. Saasaan dhammaan.
Waxaa lagu eedeynayaa dhalinyarada Soomaaliyeed inaysan ogoleen shaqooyinka yaryar oo ay doonayaan inay xafiisyo ku shaqeeyaan iyo shaqooyin waaweyn. Arrintaasi maxaad ka aaminsan tahay adiga?
Arrintaas markaan fiirino ama fikir ahaan aan ka hadalno, arrintaas waa xaqiiq dhab oo jirta. Aan xaqiiq dhab oo jirta waxay u tahay, Najmase u sheegtay, dhallinyaradeena markaad aragto, ii sheeg, waxaa ku jira wax ii sheegay dad faan oo kale. Yani faanka wax ugu weyn naga hor istaagayo waddada aan jeexin aan mari lahayn waayo. Tusaale ahaan oo kale, qofka dadka walbo aad aragto maanta horumar hadiiba qofka uu gaaro ama horumar ku tiigsanaa la dhihi karo oo qofkan darajo wanaagsan uu joogaa, wuxuu ku gaaro waxay tahay bayskiisa wuu hooseeyaa. Yani qof bayskiisa aan hooseynin, bays hoose aan soo marin, yani ii sheegay ma u salaameynayso inuu meel sare noloshiisa uu gaaro. Midbaa la yidhi, waxaa la yidhi qof walbo inuu guul gaaro rabo, dheefa waxaa la weydiiyey, dheefa intee lagaa helaa la yidhi. Dheeftiyaa marka waxay tiri dhibta gadaasheeda. Yani dhallinyaradeena Soomaaliyeed markaad aad u eegto, badanaa waxay kasoo horjeedaan in dhibkii iyo rafaadkii iyo processkeedii iyo adeegii wixii ahaa inaysan marin. Yani inay maraan marnaba ma doonayaan. Waxay rabaan keliya in horumar ahaan tay ahaan hal mar inay gaaraan oo meesha ay taagnaayeen hal mar ay ka boodaan, toos meel sare u tagaan. Taasina wax suuragal ah ma ahan. Yani bayska mar walba adiga aad wax kasoo bilowdo waxay ku lahaanaysaa darajo, darajooyin aad u salayso. Waa darajadan, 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 nolosha darajo ku salaysan tahay. Maanta dadka markaad aragto, qofkan waxaa lagu leeyahay, ii sheeg, waa ra'iisul wasaare ama qofkan wax la midka ah, asalkiisa shaqaale dowladeed waa, wuu ka dalacay, waxaa noqday, wuu ka dalacay xildhibaan noqday, wuu ka dalacay agaasime wasaaradeed noqday, wuu ka dalacay wasiirkii noqday, wuu ka dalacay ra'iisul wasaarihii noqday. Beri muxuu ku dhiiran karaa? Beri wuxuu ku dhiiran karaa qofkan inuu musharax madaxweyne uu noqdo. Hadduu noqdona, absolutely way u badan tahay qofkaas inuu ku guuleysanayo, sababtoo ah bayskii hoose oo qofka bayska hoose inuu kasoo bilaabo loo baahnaa, uu kasoo dhismo loo baahnaa, ay marnaba dhalinyarada waxay aaminsan yihiin meeshaasi marnaba aysan bilow lahayn. Waxaad arkaysaa dhalinyaro ii sheegay dhahayso ama dhahayo, waxaan u baahanaa in reerkeyga u tago, waxaan rabaa in sanadkan ii sheegay xildhibaanada lasoo xulaa mise xildhibaanada qayb ka noqonaya in anigaan ahaado. Taasi looma baahna. Si ahaan haddii dowlad ahaanba laga tago, qofka waxaa jirta afkaar asaga noloshiisa ku horumarin karo. Qofka cilmiguu bartaa, cilmiguu leeyahay, dadaa waxbaro, aqoon-yahan waaye. Aqoon-yahan maadaama uu yahay, asaa loo baahan in fursado uu abuuro. Qofka aqoon-yahanka waa looga baahan fursado inuu abuuro. Hadduu bays wax noloshiisa gaar u ah hadduu uu samaysto, asagaa wuxuu noqon karaa mustaqbalka dambe dad shaqaalaysiin karo, fursado badan oo shaqa dhalinyarada u abuuri karo. Taasaa looga baahan dhalinyarada inaysan ka niyad jabaan. Ma aha in bayska meesha ka bilaabi lahaayeenna inay dhahaan haya ka bilaabeynana, ma aha taas. Absolutely, aniga arrintaas waan ku cambaaraynayaa. Hadduu dhaco ka waran?
Najmo, waxaa la yidhi gabdhahu iyo markay wiilashu isku qabtaan meel fursad shaqo ay ka jirto, waxaa la yidhi waxaa la qaataa inta ugu badan gabdhaha la qaataa. Arrintaasi maxaad ugu jawaabi lahayd?
Horta ugu horeyn Nin walbo activity leh oo shaqeeya oo maanta Soomaaliya ku faani karto, waxa ka dambeeya waa hooyo, waa qof dumar ah. Dumarka xoog aysan maalaan aysan lahayn meehe, way ka maskax badan yihiin ragga, waayo wax walbo maanta development badan la sameeyey fikir dumareed ku imaaday, haddaysan dumarka lasoo muujin xitaa. Marka that's why soo gareeyay in dumarka meel walba ay tagaan, xitaa haddaysan ayaga talent u lahayn, in lagu tixgeliyo hadalkooda iyo baahidooda gaarka. Waxaa soo gareynayo waa shaqsigaas, waxaan dhihi karaa waa shaqsi yaqaana hibada iyo maskaxda dumarka. Si kale markii loo fiiriyana, raggu way adag yihiinoo dumarka laakiin way jilicsan yihiin oo qofba badankooda waa baariyaal, waa masaakiin, gargaar badan mar walba u baahan. Marka ani waxaan soo gareyn lahaa oo aan is dhihi lahaa Najma ahaan, waxaa loo sababta mar walba loo shaqaaleysiiyo, shaqa ahaan loo fudo dumarka, waxay tahay ragga waxay og yihiin awoodda dumarka ay leeyihiin, maskaxiyan awood badan tahay.
Arrintaas adiga maxaa ka leedahay?
Aad iyo aad waxaa moodaa fikirkii ay qabto fikir ka duwan markaan aan qabo. Shaqaalaysiinta badanaa gabdhaha way jirtaa. Shaqo walba markii la fiirinayo, shaqooyinka wax nooga badan gabdhaha weeye. Haddii tusaale ahaan oo kale laba qofood shaqo ay wada dalbato, mid ka mid ah gabar ay tahay, si toosa gabdhaha waa loo qaataa. Arrintaas arrin jirta waaye. Sababaha gabadha loo qaato mid ma aha, saan aaminsanahay fikir ahaan, mid maaha in gabadha ii sheegatay ahaan iyo maskax ahaan iyo fikir ahaan ay qofka ka maskax sareyso ma aha. Laakiinse aniga shakhsiyan marka idinkala hadlaayo fikrad ganacsi ama ii sheeg wax la midka, markaan doonayo in wax qof ila shaqeeyo, dumaraan jeclahay in ila shaqeyso. Sababahan u jeclahay inay ila shaqeysana waxay tahay afkaartay ama afkaaraha aan wato ama fikradaha aan wato badanaa waa ku dhaqan gelin karaa. Ayada mucaarad ma aha. Mucaaradnimada badanaa ragga yani waxay u isticmaalaan fikrado ama gooniyaha maskaxaan u isticmaalaan, taasoo ay kaga dhaadhiciyaan waxa ayaga ay damacsiin ama ay rabaan. Absolutely gabdhaha arrintaas way qaataan, badankooda way qaataan. Taasaa kalifayso in ii sheegay gabadha badanaa shaqaalaha loo qorto. Tusaale ahaan oo kale, wiil haddii shaqaale loo qorto ama wiil wax wadaag aad noqotaan, mid idinka dhex dhalanaysa waxay tahay inaad doodaan, shayga ka doodaan, afkaarta isku qabsataan, wax badan aad adinka wadaagaysaanna afkaar kala duwan ee idinkala dhex gasho. Taasi mid kalifaysana waxay tahay qofkan maskax iyo fikir iyo aqoon guud uu qaabilsan yahay, kana waa lamid. Qofkan wanaaga qaab uu arki karaa, qofkan wanaaga qaab uu arki karaa. Labada fikir markay iska soo horjeedaan, waxaa is imaanaya in labada qof khilaaf uu ka dhex dhasho. Khilaafkaas badanaa wuxuu kalifi karaa in labada qof u kala tagaan, meesha dhahan meeshan ugu kala wad. Laakiin gabadha waqti walba ay kula shaqaynayso, wax walbo adiga aad u geyso toos u qaadanaysaa, ma ka soo horjeesanayso. Arrintaas way ku yartahay. Taasaana kalifaysa ii sheegay in gabdhaha badanaa la shaqaalayso. Waxay ka jilcan yihiin, ay ka maskiinsan yihiin, ay ii sheegay ay ka jilicsan yihiin ragga. Ragga wax walba oo qaldan kuma qaadan karaan dadka kale, laakiin ayaga laga yaaba inay qaataan arrintan, aqbalaan, laga dhaadhiciyo oo fikirkii awal wax xumaa ay ka qabeen in si wanaagsan ay u qaataan. Arrintaasi taasaan leeyahay aniga.
Aad u mahadsantaha Najmo. Sidee bay shaqo abuur fudud ku samaysan karaan dhalinyarada Soomaaliyeed?
Hore waxaa loo yidhi, ninaan shaqo rabin laguma karo, mid horumar rabana lagama karo. Marka kolley inta shaqada rabtaan faraa, yani inta shaqada rabta hadalkayga ma ku kacaayaan, laakiin inta rabto inay kacdo mar hore kacdo. Inta hadda u nugul inay kacdo waxay raadinayaan position ama wado ama maxaa la maskixiin waxay ku samaystaan. Ana waxaan dhihi lahaa Najma ahaan, ray ahaan, qaabkee u abuuri karaa shaqo ama sidee shaqo ku heli karaan? Waxaan aaminsanahay talentii uu leeyahay wax laaga inuu raadiyo.
Aad u mahadsantaha.
Sida u sheegtay si lamid ah, qofka shaqo abuur nafsiyan ah wuu samaysan karaa. Badanaa fikradda naga maqan inaan ku taamno aynu rabna taas weeye. Dad walba markaad aragto ama qof shakhsi wax soo barto markaad aragto, mid buu u hanqaltaagaa hamuunkiisana ay tahay. Midda hamuunkiisa ay tahay u hanqaltaago waxa ay tahay in qofkaasi uu shaqo kale qof uu ka codsado, uu CV uu qorto, wax uu apply garay maanta dhan, uu juhdi ku bixiyo shaqo inuu raadiyo, shirkad hebel tag, shirkad hebel tag, shirkad hebel tag. Yacni qofka fikriyan asagaa looga baahan inuu fikiro. Markuu fikirayo qofka waxyaalo badan oo ka dhashanaya fikriyan way jirtaa. Tusaale ahaan oo kale, waxaa jirta dhalinyaro badan oo wadanka ka maqan oo kale. Mar walbo dhalinyarada wadanka ka maqan aad la sheekaysato ama aad la hadasho, waxaad ogaanaysaa xaalad wadanka ay joogaan aad kala hadasho, waxaad ogaanaysaa afkaar badan oo wadanka ka maqan, waxaad ogaanaysaa fikrado badan wadankii u baahan in la geliyo, adoo taas oo noqonayso in wadanka fursad ay u noqoto. Wadanka waxay fursad ugu noqonaysaa adaa fikirkii keen, waad abuurtay, waad hal abuurtay, juhdi aad ku bixisay, dadaalkeedii aad la timid. Waxay kalifaysaa in dad badan adiga inay kugu xirmaan, dad badan inay ku hoos yimaadaan.
Shaqaalaysiiso, afkaartaadana ay noqoto mid shaqaynayso. Laakiinse hal abuurkii nagala rabay in anaga aan ku taamno ama madax ama xabadkan u tumano naga maqan. Taasaa loo baahan yahay marka qofka inuu indhaheeda uu yeesho, wuxuu indhaha u yeelanayan ay noqoto in qof mar walba uu ku fikiro hal abuurka. Hal abuurkaas waa in wadanka la geliyo afkaar badan oo ganacsi. Wadanka markaad fiiriso Soomaaliya, waxyaalo badan oo ka maqanaa jirto, dhalinyarada iska indhatiraayaan. Wax walba markii la iska indhatirana ma imaanayaan. Waa in dhalinyarada waxaa looga baahan yahay in xaqiiqda dhabta ah ee jirta inay ogaato, cidna inaysan ku tiirsanaanin. Qof walba markuu ku fikira aniga shaqaalaa rabaa inaan noqdo, horumar ma jiraa. Laakiin qofka asaa looga baahan yahay inuu ku fikiro aniga waxaan ahay mas'uulka dadka shaqaalaysiin lahaa. Fikiradaas markay jirto, waxaa imaanayso 1000 fikradood oo dadka shaqo dad badan ay ku heli karaan. Oo dadka ii sheeg, hadda wadankeena wax soo saar ma lahan, wax soo saarka aad ugu yaryahay, ilaha badanaa jir wadankeena ka maqan yahay. Marka dhalinyarada looga baahan in arrintaas aad uga fikiraan.
Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre mar uu la hadlayay dhalinyarada Soomaaliyeed wuxuu ballanqaaday in uu shaqaalaysiinayo 1000 dhalinyaro. Arrintaasi maxaa la isdhihi karaa aynan hadda waxna kasoo naasacdaanin? Maxaad ku qiyaasi lahayd adigu arrintaasi?
Horta baaritaan yaraa sameeyey, waxaan ku ogaaday in dhalinyarada qaarkood ay u suurta gashay inay maxaa la shaqadaas ay helaan, ballanqaadkaas ay sameeyeen madaxda dalka, gaar ahaan ra'iisul wasaaraha. Laakiin ani Najmiin hadda waan rabaa inaan ka mid noqdo kunkaas qofood oo la shaqaaleysiiyey, laakiin ma ka mari dhalinooyi. Haddii la dadka qaar la weydiiyo, la dhaho maxaa lahaay, maxaad ugu mid noqon weysay, dhalinyarada ka mid tahay, maxaa soo gareeyay, waxaa laga yaabaa inay dhaleecaan u geeyaan inaysan dowladda aqsan aqbalin. Laakiin Soomaaliya maanta inta shaqa la'aanta heesa way ka badan tahay kuma kunka qofood ee wasaara u ballan qaaday, waayo waa dhalinyaro aad u badan. Waxaa jira sanadooyinkii lasoo dhaafay kuwa hadda lagu jiraa dadka qalinjibiyeen. 1000 haddii lala shaqaaleysiina, waxay imaanaysaa inaysan baahida aysan xaqabtirmin. Marka kunkii way yar tahay, mase ma laga dareemayo bulshada dhexdeeda in 1000 qofood la shaqaaleysiiyo, waayo tirada aad u badan. Marka waxaan dhihi lahaa in saan loo badiyo sanadkiiba ama shantii bilba in hal mar laga dhigo 1000 qofood la shaqaaleysiiyo ama sanadkiiba, si dhalinyarada shaqada ay xoogaa xoogaa ay looga baxo duruufta iyo shaqa la'aanta baxsan. Marka aan dhalinyarada waxaan dhihi lahaa madaxda dalka, kunkaas qofood waxaa laga yaabaa qaarkood inay dhaleeceeyaan ee dhahaan waxaa laga yaabaa kunkaas qofood weli lama aqbalin, dadka dowladda ma aysan aqbalin, waa iska sheegto oo keliya, wax aan ugu jeedno ma lahan, laakiin waxaa tirada badan.
Najma, shaqaalaysiin ka sokow, xitaa laguma darin bajetka dowladda ee qorshaha sanadkan 2019-ka, laguma darin in la shaqaalaysiiyo dhalinyaro Soomaaliyeed. Marka sidee ku suurtageli kartaa in maxay ahayd kunkaas uu ballanqaaday ra'iisul wasaaruhu ay shaqo helaan ama uu u dhawoobo hadalka kasoo yeeray ra'iisul wasaaruhu?
Horta anaan waxna dhaleecay ma rabo had, waayo dowladdu dhaleecin badan ay ka dhirigtay. Waayo haddii mar walba la wado mucaarad la noqdo waxaa yaraanayso qofka moraalkiisa yaraanayso. Laakiin an ahaan waxaan dhihi lahaa madaxda dalku waa ballanqaad badan oo ballanqaadi badan oo dhalinyarada ay u hanqaltaagayaan, ay jecel yihiin in la xaqabtiraa jiro aan weli la xaqabtirin. Haddaan isku dayo in xitaa meedi ahaan iyo my socod ahaan inaan u tagna aan u baahinana, ay adag tahay inay fuliyaan, waayo waxay ku mashquulsan yihiin danooyin kale oo aan hadda la sheegi karin. Laakiin ani ahaan waxaan fari lahaa hadal walba oo dowladda kasoo yeeray dad bay u qoran yihiin, hadal walba oo dowladda kasoo yeeray dad baa baahi u qabo raadina fursad ay ku hirgeliyaan. Marka ani ahaan waxaan fari lahaa inaysan dowladda kasoo yeerin, aysan dhihinba haddaysan xaqabtiri karin, aysan bulshada aysan maxaa lahay haddii dhahaan 1000 qofood oo shaqaaleysiina, haddii kunka aysan dowladda aysan geli karin kunkaas qofood haddaan shaqalaysiin karin, ani waxaan fari lahaa inaysan la magacaabinba, iska noqdaan dadaan maxaa la waxba ahayn. Waayo haddaad faanta aad dhahdo shaqan ku siina, qofka aadan siinin oo qofku u nugul yahay inuu shaqo soo raadsado, yani waxay keenaysaa waxay tahay qofku inuusan marba mar walba mar kale haddaad dhahdo xitaa waxaan aan sameynaysan ku aamin ba hadday runkaa tahay. Marka ani waxaan dhihi lahaa bulshada way baahan tahay, shaqay u nugushahay, way daalan tahay, dadkay eeganayaan waa dadka iyaga mas'uulka ka ah. Waxaan dhihi lahaa marka haddaad rabtaan ummadiina inaad shaqo siisaan, haddaad rabtaan inaad faa'iideysaan si real ah oo sax ah, qaanuun ay leedahay soo bandhiga, qaanuunkan loo soo maraa, qaabkana shaqada loo rabaa, waqti hebele bilaaban, waqti hebele dhamaanay. Taa markaas waxay suurtagelinay kan ilaa kor ilaa dhamaad jooga yani Xamar gudaheedii gobolada jira xitaa inuu u nuglaado waqtigaas, inuu CV-gii soo diyaarsado, wixii soo diyaarsado, shaqada u helo. Laakiin haddaan media ka sheegaana 1000 qofoodaa shaqaaleysiina waana dibna laga arkin, Ay adag tahana anoo dowladaysan qof iigu jirin oo aan nahay qof masaakiin ah oo hadda jaamacaddii dhameeyey oo aan maxaa lahay telefoon aan ka helin madaxa, way adag tahay inaan shaqadaas ka qayb galo. Waan u nugulahay oo aqoonaan u leeyahay, shahaadadeedana haystaa. Marka aan waxaan dhihi lahay in loo sameeyo page ama maxaa lahay Gmail gooni u ah oo shaqooyinka ah, shuruudo in lasoo qoro, la dhaho intaas qofood intaas la aqbala, waqti hebel ilaa waqti hebel loo aqbala. Markaas kadib waxay noqonaysaa dadka baahan inay baahidooda ha qabtirmaan, laakiin aysan war ku ekaanin ballanqaadka.
Si wanaagsan ba u taxliilisay Najma. Sidaasi ka duwan, dowladda ballanqaadida ay samayso, dowladda horta caqabado badana ku dahaarnaan karo ama ay qabi kartaa. Ra-iisul wasaaraha wuxuu ballan qaaday ilaa 1000 qofood inuu shaqaaleysiin doono. Miisaaniyadda laguma soo diray arrintaasi. Yani ballanqaadka xukuumadda waqti walba ay samaynayso, aad bay u jecel yihiin xukuumadda ballanqaad walba ay samayso inay aad u fuliyaan. Yani shayga marka ballanqaadka la sameeyo, fulinteeda waa la jecel yahay. Caqabadaha waqti walba caqabadaha jiraayo, caqabadahaas inta xalkooda lagu maqan yahay oo dowladda is leedahay waxaan dahaarin problemkan jiro xali, waxaa laga yaabaa in arrimaha ama arrimo ka waaweyn oo dowladda haysto inay jiraan, arrimahaasi ka weyn dowladda haysta inay kalifayso in waxaan ballanqaadkan la sameeyay dib ay u dhacdo, in la dhaho waqti dib nooga dhig, dib nooga dhig, dib arrintan in la talax tagto dowladdii. Taas si lamid ahna ay dhalinyaradii ama dadka lamidka ahna dowladda ay ka aaminaan, ii sheegay ay dhahaan ballanqaadkii waa la ballanqaaday, lama samaynin, ii sheegay saas waaye, noolama habaynin, wax walba noola ballanqaad waa noola sameeyaa, ballanqaadka noola sameeyo, wax noo dib dambe u fiiriyo, dib dambe u raadraaco, dib dambe ii sheeg u danay xitaa ma aragno. Dadka arrintaas way aamini karaan. Tay u aaminayaanna waxay tahay, ii sheegay, arrintii weli xaqiiqdeeda ma arkayaan. Laakiinse midda ku ballanqaad qofku markuu sameynayo 100% wuu jecel yahay ballanqaadku uu sameeyo qofka inuu fuliyo. Maaha xukuumadda keliya, maaha ii sheegay madaxda dowladda keliya, qof walbo shakhsi ah. Shakhsi markaad tahay, haddaad ballanqaad aad samayso, waad jeceshahay ballanqaadka aad samaysay inaad si toosa u fuliso. Laakiin haddii caqabada jiraan, caqabadahaasi ii sheegay ama ay kalifayaan in hawshaan aad samaysan, ballanqaadkan aad samaysan dib inay kaaga dhiganto, qasabay kugu noqonayso waxaan dib inay kaaga dhacdo. Arrintan isleeyahay waxay tahay arrintan shaqaaleysiinta 1000-ka qofood uu ra-iisul wasaaraha ka dhawaajiyey in waxyaalo caqabad inay jiri karaan oo kalifaysa arrinta dib inay u dhacdo. Laakiin waa rajayn doonaa ballanqaadkaas in ii sheegay ra-iisul wasaaraha inuu kasoo garbixi doono dhalinyarada.
Hadalkiisa waxyar inaad tixraacaa ka hadlo.
Hay hay, soona koob.
Wuxuu sheegu dhahayay waxaa jirto wasaaraha ballanqaadka uu qaaday inuu ka mashquulay howlooyin badan ay jirto. Ana ahaan waxaan dhihi lahaa wasaaraha hadduu mashquulay xitaa ma awoodi kari weeye inuu tiim u sameeyo, waayo keligiis ballanqaadkiisa ma oofin karo. Laakiin inuu tiim uu sameeyo oo tiimka intaas ka sameeya, xafiis gooni oo shaqaalaysiin hala sameeyo. Ilaa maanta lacagaana ma hayso xafiis ay ku furaane, xafiis gooni ah oo shaqa la'aanta lagu sameeyo hala sameeyo, tiim gooni ah oo u heegan qof walba oo soo waca ama qof walba oo CV u keena inuu si lillaah u fiiro hala sameeyo. Marka taas haddii la sameyn lahaa, waxaan dhihi lahaa ra'iisul wasaaraha hadalkiisa maysan ahaan lahayn hadal fudud, waxay ahaan lahayd hadal tixraaca, because markaad ballanqaad sameyso naftirkaaga waxaa la rabaa inaad fiiriso jeebkaa keliya, inaad fiiriso maaha. Ra'iisul wasaare ahay everything waa haya, qof walba waa shaqaalaysiin kara inaad dhahdo maaha, laakiin inaad fiiriso waaye anigu ma abaabuli karaa oo ma sameyn karaa dad shaqadan yaqaano oo si lilaahi dadka u shaqaalaysiin karaa. Markaan waxaan dhihi lahaa ra'iisul wasaaraha sida walaalkii u ka dhawaajiyey, ra'iisul wasaaraha howl walba ku mashquuli karaa, waa madax dal, laakiin maskax uu ku abaabulo tiim yar ma weynin ee howsha ayadaa la yaraystay.
Laakiinse markaad u fiirsato oo aad u fiiriso, waxaad moodaa mas'uulka looga dhigaa dhalinyarada inuu shaqaalaysiinayo inuu asaga koow ka noqonayo dadka ii sheega musuq maasuq qayb ka noqonayo. Yani qof walba markii ama dowladda ay iclaamiso ama ay sheegto in xafiis gooni dhalinyarada lagu shaqaalaysiinayo inay jirto, dadna mas'uul looga dhigo, madax looga dhigo, qofkaas madaxa looga dhigay bointi ugu horey qofku raadsanayuu noqonayaa. Qofka ugu horey asaga uu raadsanaya wuxuu noqon in adeeru noqonayaa ama ilmihiisu noqonayaa ama tolka uu ka dhashay dhalinyarada ka joogtuu noqonayaa. Wixii la ballanqaaday waxaa yaraanayso inay noqdaan wax public ah, inay keliya xiranmato, ay ku xirmato lixda qofood iyo lixda meel ay ka kala soo jeedaan, in dhalinyarada bas meesha ay helaan. So taas waa dhihi karna soo maaha
Aniga hadal ku tirsan lahaa.
Okay.
Wuxuu ku dhawaajay qaab qabiil ahaan uu fiiriyey.
Yani way jiri
Laakiin si reality markii loo fiiriyo, maanta dowladda inta ka wada shaqeeya in adeer ma u wada badno. Dad waxaa ku jiraan baa shaqsi ahaan iyo aqoonta ilaahay ku imaadeen. Ra'iisul wasaaraha ma ka dhex weynaayo hadduu adeerkiis ku yimaado, waa siduu sheegay. Hadduu adeerkiis ahaan ku yimaado, waxay noqonaysaa shayga qof walba inay adeer ahaan u raadiso, qabiil ahaan u raadiso.
Arrintan wayba jiri kartaa.
Aadaa umahadsantihiin, aadaa umahadsantihiin. Yay sii kululaanin. Hadda ugu dambeyntii, maxay tahay fariintiina ku aadan ee aad u diraysaan dhalinyarada Soomaaliyeed? Najma, adiga ku hormar.
Wallaahi dhalinyaradu marna way dhiban yihiin, marna ayaga dhibka sabab isku ah.
Waxaan dhihi lahaa 100% ana Najma ahaan waxaan dhihi lahaa in dhalinyaradu dowladdeena ujeednaa maanta 70% 80% wayna heelan yihiin, haba sii jeeda marka qaaray, laakiin anaa noogu baahan yahay inaan is heelno. Hadda haddii ka heli weyne xitaa baahida aan ka qabno dowladda, in anaga baahideena kale aan haqaabtirno, waayo maanta gurigeyga haddaan badar ii oolin, aniga aan guriga waxba ii oolin, baahi u dhimano, madaxweyne iimooga. Marka adaa lagaa rabaa marka gurigaaga cuntadaa soo dhigan lahayd, baahidaada wixii ku tagi lahayd, wixii baabuurraac ku raaci lahayd intaba. Hadda maanta aan beelka ama bajaajka aan dhaho Xasan Cali Kheyraha shaqa ii diido, lacag ma haystay, qaad ima qaadayaan.
Si fiican.
Marka adaa lagaa rabaa marka waxaad gaariga ku raaci lahayd, waxaad ku cuni lahayd inaad abaabulato.
Aada u mahadsan tahay. Cabdiqafar, soo koob.
Waa mahadsan tahay. Dhalinyarada waxaa looga baahan yahay inoo soo koobayo in tooda ay fiiriyaan. Qofka markuu tiis uu danaynayo, uu tiis uu fiirsanayo, uu fiirinayo waxa asaga ka maqan iyo waxa uu u baahan yahay, qofku wuu gaari karaa. Cidna idinkuma xirna idinka, yacni cidna waxba ha ka sugina. Wax haddii aad dhahdo waxaan sugaynaa wixii waad weyn kartaan, laakiinse waxaa laidinkaga baahan inaad noqotaan dad mas-uulka nafsadooda, dad mas-uulka ii sheegay taariikh nafsadooda, horumarkooda, dad mas-uulka ah. Adinka inaad noqotaan dadka shaqaaleysiin lahaa, adinka inaad noqotaan dadka fikradaha la imaan lahaa, adinka inaad noqotaan ii sheegay dadka wax walba samayn lahaa. Ha ku tiirsananina dowladda, ha ku tiirsananina dowladda, way isku dayeysa wax badan, laakiin adinkana waa inaad shakhsiyan u dadaashaan.
Aada u mahadsantahay. Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan intaas ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijka dhalinyarada oo si toos aad ugu daawanayseen TV-ga Som News xaruntiisa magaalada Muqdisho. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Salaad Maxamed Salad Soomaali, islamarkaana waan soo saaray. Dhanka kaamirada iyo farsamada waxaa ka qaabeynayay Faysal Dayo. Mahadaha ka gaadhe waxaa barnaamijka igala qaybgalayay Najmo iyo sidoo kale Cabdiqafaar oo aan kaga mahad celinayo, islamarkaana ka mid ah dhalinyarada ku nool magaalada Muqdisho. Guud ahaan intaas ayaan kusoo afmeerayaa ee nabaday.